Daawadayaal, ardaydan ay arkaysiin haatan waxa ay sii galayaan hoolkii ay imtixaanka ku geli lahaayeen. Waxa ay ka mid yihiin 435 arday oo ka qayb galaysa imtixaanka dhakhtarnimada ee isbitaalka Turkiga, Somali Turkian Hospital ama Digfer sida qofba u yaqaano. 13 arday ayaa laga doonaya 435-tan arday, waxaana ay noqon doonaan 13-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka. Mid walba waxaa la siin doonaa warqado ay ku xusan yihiin 100 su'aalood oo uu doonayo oo laga doonaya dhammaantood inuu ka jawaabo. Imtixaankan waxa uu soo socday tan iyo 2016-kii, laakiin sanaddan waxay noqonaysaa ardaydii ugu yareed marka laga qaato. Sanadkii hore oo kale 30 arday ayaa laga qaatay, waxaana ay ahaayeen ardayda imtixaan ku fadhiisatay in ka badan 500.
Mawliid Karataash oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka tababarada iyo cilmi-baarista Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer oo imtixaanka furay ayaa waxa uu kula dardaarmay dhakhaatiirta imtixaankan u fadhiisatay inuu Alle ku guuleeyo, isagoo sheegay inay si cadaalada imtixaankan caadiyan u qabtaan. Waxa uu tilmaamay in muddadii imtixaanka ay qaadayeen oo kasoo bilaabanaysa 2016-kii ilaa iyo haatan ay isbitaalkaasi ka howlgalaan 232 dhakhtar oo imtixaankan kasoo gudubtay, isagoo tilmaamay in sanad walba imtixaankan ay qaadaan.
Magacaygu waa Doctor Mawlud Karatash.
Karataş, Mogadishu, Somali, Türkiye, Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi olarak çalışıyorum.
Waxaan ahay agaasimaha isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista ee Rajab Tayyip Erdogan, Muqdisho, Soomaaliya, Turkiya.
10 yıldan beri Somali insanına sağlık hizmeti vermektedir.
Isbitaalkeenna wuxuu 10-kii sano ee lasoo dhaafay u adeegayay shacabka Soomaaliyeed.
Milyon hastamıza hastamıza ayaktan tedavi, 50 bin hastamıza
Isbitaalka markii la furay ilaa iyo maanta Isbitaalka markii la furay ilaa iyo hadda wuxuu u adeegay bukaan socod ku dhow 2 milyan oo qof, ku dhowaad 50,000 oo qofna wuxuu u sameeyey qaliimo.
Hastanemiz sağlık hizmetinin yanında aynı zamanda eğitim araştırma hastanesidir. Her yıl düzenli olarak Tıpta uzmanlık sınavı, Somali tıpta uzmanlık
Isbitaalka oo adeeg caafimaad shacabka siiyo waxaa u dheer inuu yahay isbitaal bixiya waxbarashada iyo tababarada cilmi baarista,
Son 6 aylık eğitimlerini Türkiye Üniversitesi'ndeki ilgili
adeegyadaas ayuu bixiyaa. Laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo hadda sanad walbo waxaa la qabtaa imtixaan loo yaqaano imtixaanka gelidda takhasuska caafimaadka oo aan ku qaadanno dhakhaatiir kalkaaliyaal ah oo resident doctors waxa la yidhaahdo oo ka howlgala isbitaalka. Dhakhaatiirta oo ku mara halkan brograamyo kala duwan oo u dhexeeya min 4 ilaa iyo 5 sano waxay ku qaataan
81 taneden şu an bizim hastanemizde çalışıyor.
Waxay ku diyaariyaan takhasuskooda halkan
Diğer hastanelerde çalışıyor.
4-ta sano ama 5-ta sano.
Son 6 aylık
6-da bil ee ugu dambeysa takhasuskoodana waxay ku soo qaataan Isbitaalada ku yaala dalka Turkiga ee raacsan jaamacadda culumta caafimaadka ee loo yaqaano SBU, ayagoo halkaas takhasuskooda kusoo dhammaysta.
asistanımız var.
Kadib markii ay dalka kusoo laabtaanna waxaa laga shaqaalaysiiyaa oo ay ka shaqeeyaan isbitaalka qaybihiisa kala duwan.
Yöneticisi olarak başarılar diliyorum.
Ay guulaystaan kadibna ay bilaabaan inay takhasuskoodii halkan ku diyaariyaan oo ay dhammaystaan, kadibna ay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed oo ay kuwa u noqdaan kuwa wax u tara oo wax u qabta.
Umarım çok rahat bir sınav geçirirler ve Somali hastalara hizmet vermeye devam ederler. Çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.
16 fasal ayay ku kala gelayaan 435-tan arday ee wiilal iyo gabdhaha isugu jira, waxaana loo qeybiyey qayb qayb. Qolalka qaarkii 30 arday ayaa ku jirta, kuwana 50, waxaana ilaalo ka haya guddiga kormeerka ee loo xilsaaray imtixaankan. Mid ka mid ah ardayda imtixaankan ka qayb galaysa oo ah wiil dhalinyaro ah oo imtixaankan ka soo aaday magaalada Burco ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa.
Waxaa qaadaya cisbitaalka Soomaaliya Turkiga ee ku yaalla caasimadda magaalada Muqdisho. Sanad walbana imtixaankan waa la qaadaa. Waxaan rajeynaya marka hore, insha Allah taala, inaan ka mid noqdo dadka guuleysta. Waxaana la qaadanayaa 13 qof. Waxaan filaya dadka isdiiwaan geliya way yar badan yihiin, laakiin dhammaantood ardayda guul baan u rajeynayaa. Markaa dee waxaan rajeynaya inaan guuleysto, insha Allahu tacaala, oo aan ku soo baxo dhakhaatiirta loo qaadanaya takhasuska, insha Allah.
Magaaladii aad imtixaan ka soo aaday?
Anigu waxaan ka imid Somaliland, Burco ka imid.
Somaliland, Burco ka imtixaanka uga imaatay.
Ahay.
Muqdisho kale markii ugu horeysa?
Markii ugu horreysaan waa dawaya, haa.
Imtixaanka waa imaatay.
Haa, way jirtaa, laakiin dad marar sanado hore Burco Somaliland ka yimi oo ku soo noqnoqday way jirtaa.
Inaad guulaysato ku rajeynaa.
Aamiin, adaa mudan.
Waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.